Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu guddi gaar ah u saaray heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka. Kenya waxay sheegtay in 20 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku dishay. Laamaha amniga oo magaalada Muqdisho kusoo qabtay burcad dhac ka geysanaya degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyo waaweyn oo maanta la filayo inay ka dhacaan wadanka Kenya. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markaana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 7da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddi waxa u saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkaas ayaana dood adag waxaa ka keenay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee wadanka. Xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood ayaa sidoo kale shaqadoodu waxay tahay inay kasoo tala bixiyaan heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka, in uu guddiga warbixintiisa uu kusoo celiyey guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la faray inuu xubnaha guddiga uu ku wargeliyo in ay si deg deg ah ay markaasi u gutaan waajibaadka shaqo iyo sidoo kale waxaa markaasi la falay. Xubnaha guddigan uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u xilsaaray ayaana sidoo kale kasoo tala bixinaya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana sidoo kale magacyadeedu ay kala yihiin Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Dhowaan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya in la horgeeyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga soo horjeesteen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku sheegeen shir aanan waafaqsanayn dastuurka iyo sidoo kale xeerarka kale ee u yaala dalka Soomaaliya. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay sheegtay in 20 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ay ka fulisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada booliiska wadanka Kenya ayaa xaqiijiyay in 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgal ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanada dhaxadka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wada wadaagaan, iyadoo markaasi ay roonda ay ka wadeen magaalada Mandheera. Cutubyo gaar ah oo ka tirsan booliiska ayaana sidoo kale waxay qaadeen weerar gaadmaha, halkaasoo ay ku dhinteen 20 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, sida booliisku ay sheegeen. Bogga rasmiga ee Twitterka ayaana sidoo kale lagu shaaciyey. Booliisku waxay sidoo kale ay sheegeen inay soo furteen hub kala duwan oo markaasi laga helay goobta weerarka, kuwaasoo markaasi ay ku jiraan qoriga markaasi darandooriga u dhacaya, sidoo kale gantaalada ridada dheer. Weerarkan ayaana sidoo kale kusoo beegmayay maalmo kadib markii ciidamada Kenya ay shaacay ka qaadeen in ay markaasi uu dib u dhac ku yimid qorshaha dib u furista xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Kenya ayaa waxay sheegtay inay markaasi la tacaalayso weeraro dhimasho badan dhaliyey oo ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay meelo ka mid ah wadanka Kenya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaana sidoo kale kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, taasi oo keentay in ay Kenya ay dib u dhigto furitaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya, taasi oo markaasi sababtay arrimaha la xiriira amni la-aanta ka jirta xuduudday wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen burcad dhac ka geysanayay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanaya meelo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa markaasi lagu sheegay in raggaasi oo gaaraya ilaa saddex ay moobilo ay ka dhaceen haweeney, balse ciidamada oo ka war helay ay ku baxeen islamarkaana gacanta kusoo dhigay. Tirada markaasi qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaana sidoo kale waxay ku sheegeen in ay markaasi ay ahaayeen saddex ragga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana sidoo kale laamaha amniga magaalada Muqdisho waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayeen degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaana sidoo kale amnigeeda uu soo hagaagayay, iyadoo ciidamada markaasi sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano boliis militaro ay markaasi ay howlgalladaasi ay qeyb ka ahaayeen, taasoo markaasi inta badan yareysay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyada iyo dhaca markaasi loo geysanayo dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Jaamac Xaruuse ayaa waxa uu beeniyey warar saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu hadalhayay, taasoo ku saabsaneyd inuu wasiirka uu iscasilayo. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu waxa uu ku sheegay in uusan iscasilin oo safar shaqo ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Wararka sheegaya inaan iscasilay waa been abuur markaasi lagu jahwareerinayo dadweynaha, waxaana safar shaqo ugu maqanahay dalka dibaddiisa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay baraha bulshada warar sheegaya inuu iscasilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo ka mid ah saaxiibada ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaanu kusoo aaday xilli maalinimadii shalay eed xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud uu markaasi shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in markaasi 18 qofood loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq, kuwaas oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkoodna xabsiyada ay ku jiraan, halka kalena qaarka kalena ay safar dibadda ay ku maqan yihiin. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markaana dibadda, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhacayaan qaybo ka mid ah waddanka Kenya, taasoo looga soo horjeedo dowladda waddankaasi. Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka waddanka Kenya ayaa maanta lagu wadaa inay dalkaasi ay ka dhigaan dibadbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedaan dowladda. Dibadbax ayaana sidoo kale waxaa lagu diidan yahay sare u kaca maciishada iyo sidoo kale sharciga canshuur kordhinta dalkaasi uu madaxweyne William Ruto dhowaan uu saxiixay. Ammaanka caasimadda ee magaalada Nairobi ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada booliiskuna ay markaasi ay diideen in dibadbaxyo sharci darraa lagu qabto caasimadda magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waddankaasi. Isbahaysiga mucaaradka waddanka Kenya uu hogaaminayo Raila Odinga ayaana cadaadis badan ku haya dowladda tan iyo markii looga guuleystay doorashooyinkii madaxweynaha ee ka dhacday waddankaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.